Stand with you. We celebrate with you. We build with you. May your independence be recognized by all those who value democracy.
Waan idin garab taagannahay, waan idinla dabaaldegaynaa, waan idinla dhisaynaa. Madax bannaanidiinnu ha noqoto mid ay aqoonsadaan dhammaan kuwa qiimeeya dimuqraadiyadda. Qunsulka guud ee Israa'iil ku leedahay magaalada Toronto ee waddanka Canada, Idit Shamir, ayaa xaflad kala qayb gashay jaaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland ee ku sugan waddankaasi Canada, gaar ahaan magaalada Toronto, oo ay ugu dabaaldegayeen aqoonsiga ay Israa'il siisay Jamhuuriyadda Somaliland 26-kii Disembar ee sannadkii 2025-kii. Waxaana hadalladeedii ka mid ahaa:
There are moments in history when something that has long existed is finally acknowledged.
Taariikhda waxaa jira xilliyo ay dhacdo in wax dadka in badan ka qarsoonaa ugu dambayn uu si dhaba dibadda ugu soo baxo oo ay qiraan.
When reality, patient and persistent, is at last called by its proper name.
Marka haddaba ay runtii timaaddo oo ah mid samir iyo adeyg leh, waxay heshaa magaca dhabta ah ee xaqa ay u leedahay.
December 26, 2025 was such a moment. On that day, Israel recognized the Republic of Somaliland as an independent and sovereign state.
Disembar 26-keedii 2025-kii waxay ahayd maalin taariikhi ah. Maalintaas dowladda Israa'iil waxay si rasmi ah u qirtay in Jamhuuriyadda Somaliland ay tahay dal madax bannaan.
Not to create something new, to acknowledge something real.
Ujeedku maaha in wax cusub la abuuro, balse waa in la qiro xaqiiqo hore u jirtay. Muddo 35 sanno ah Somaliland waxay ahayd mid iskeed isku maamusha. Waxay qabsatay doorashooyin, madaxduna si nabadgelya ayay xilka ugu kala wareegayeen, waxayna dhistay hay'ado dowladeed oo rasmi ah oo shaqaynaya.
For 35 years, this reality was ignored. Israel chose to say what was already true.
Muddo 35 sanno ah dunidu xaqiiqadaas indhaha ayay ka qarsanaysay, laakiin Israa'il waxay dooratay inay ku dhawaaqdo xaqiiqada dhabteeda jirta.
History offers guideposts. In June 1960, Somaliland gained independence from Britain. 35 countries recognized it.
Taariikhdu waa dhigaal rasmi ah. Bishii Juun sannaddii 1960-kii Somaliland waxay xorriyaddeeda ka qaadatay Ingiriiska, waxaana aqoonsaday 35 dal oo ay Israa'iil ka mid ahayd.
Including Israel. Days later, Somaliland voluntarily, and I repeat, voluntarily, chose union with Somalia.
Maalmo yar kadib xorriyaddii, Somaliland waxay si ikhtiyaari ah, waxaan ku celinayaa, iyadoo aan lagu khasbin, oo si ikhtiyaari ah ay u dooratay inay la midowdo Soomaaliya.
The hope collapsed into dictatorship, civil war, and mass atrocities. 200,000 lives were lost.
Laakiin rajadii midnimadu waxay ku burburtay gacantii keligii taliyaha. Dagaal sokeeye oo dhacay iyo xasuuq bahalnimo ah oo 200,000 oo qof ay ku naf waayeen ayaa ay sababtay inay ka dheefaan midnimadaasi.
In 1991, Somaliland reclaimed its independence as an existential necessity.
Sannadkii 1991-kii Somaliland waxay dib u soo ceshatay madax bannaanideeda, taasoo ahayd baahi loo qabo jiritaankeeda qaranka si looga badbaado halaag.
Since then, you have built something rare, a democracy that works.
Wixii intaas haddaba ka dambeeyey, waxaad dhisateen wax dunida dhif ku ah, waa dimuqraadiyad shaqaynaysa.
In November 2024, elections confirmed it once again. Power changed hands peacefully. The results were accepted. The system held in a region where elections often trigger violence.
Doorashadii Noofembar ee sannadkii 2024-ka ayaad mar kale dunida tusteen xaqiiqada jirta. Xilka ayaad si nabada iskugu kala wareejiseen, natiijadiina waa la aqbalay. Habdhismeedkiina dowladnimo ayaa si adag u taabagalay xilli gobolka ay ka jirto doorashooyin in badan horseeday rabshado. Sharciga iyo haybadda aad dib u kasbateen waa mid naadir ku ah gobolka iyo dunidaba.
The African Union 2025 fact-finding mission called Somaliland's claim historically unique and self-justified. This was 20 years ago.
Guddidii Midowga Afrika ee xaqiiqa raadinta ee 2005-tii yimid Somaliland waxay xaqiiqada Somaliland ku tilmaameen mid taariikhi ah oo taariikh gaara leh, islamarkaasina garooshiyo u qalma. Arrintaasi waxaa laga joogaa 20 sano.
The facts have only grown stronger. You are not claiming another land. You are assessing sovereignty over territory that was yours.
Xaqiiqooyinka jiraana maanta way ka sii xoog badan yihiin. Ma doonayaan oo ma rabaan dhul dad kale. Waxaad xaqiijinaysaan madax bannaanidiinna, dhulka idinkaa leh oo la idinku yimid.
International law accommodates this reality. History confirms it. Democracy proves it. Recognition is just an acknowledgement. What comes next matters.
Aqoonsigu keliya waa qiraal, laakiin waxa xiga ee muhiimkaahi waa ficilka.
Embassies will open, agreements will be signed, partnerships will deepen. We will partner on water, agriculture, medicine, and security for the prosperity of both nations.
Safaarado ayaa la furi doonaa, heshiisyo ayaa la saxiixi doonaa, xidhiidhkeennu wuu qoto dheeraan doonaa. Waxaan iska kaashan doonaa biyaha, beeraha, caafimaadka iyo amniga si ay labada qaranba u barwaaqoobaan.
49 Somaliland children have already received life-saving cardiac surgery in Israel.
49 carruur ah oo reer Somaliland ayaa durbaba qaliino wadnaha ah lagu badbaadiyey noloshooda, kuwaasoo lagu sameeyey Israa'iil.
That is what partnership looks like. We recognized truth, we honored perseverance, we stood with a nation that embodies the values we both cherish.
Taasi ayaa iskaashiga dhabtaa. Waxaan aqoonsanahay runta, waxaan weynaynaynaa dhabaradaygiinna.
The recognition was not a gift from Israel to Somaliland. It was an honor for Israel to be the first to step forward.
Israa'iil inay noqoto dalkii ugu horreeyey idin aqoonsada ma ahayn hadiyad ay idin siisay Somalilaney, ee waxay sharaf u tahay Israa'iil inay noqoto ta ugu horreysa ee runta sheegta.
You did not wait for recognition to become a nation. Somaliland had a vision. The vision has kept you alive, has made you strong.
Ma aydan sugin aqoonsiga si aad qaran u noqotaan. Waxaad lahaydeen aragti idin noolaysay, idinkana dhigtay kuwo xoogan.
It is an honor to share the moment and celebrate what you have built, your democracy, your stability, your courage, your refusal to accept the world's neglect as a definition of your worth.
Waa sharaf inaan idinla qaybsado xilligan iyo inaan u dabaaldegno waxaad dhisateen, dimuqraadiyaddiinna, xasilloonidiinna, geesinimadiinna iyo dadnimadiinna iyo diidmada aad diiddeen in dayaca dunidu qeexo qiimihiinna.
Until then, we stand with you, we celebrate with you, we build with you. May your independence be recognized by all those who value democracy. May your partnership with Israel be the first of many such partnerships.
Waan idin garab taagannahay, waan idinla dabaaldegaynaa, waan idinla dhisaynaa. Madax bannaanidiinnu ha noqoto mid ay aqoonsadaan dhammaan kuwa qiimeeya dimuqraadiyadda.
Inspire others, and may the friendship between our nations, born in recognition of truth, strengthened by shared values, deepened by shared threats, endure for generations to come.
Sidaad u dhabar adeegteen ha u noqoto cashar ay dalalka kale ka bartaan. Saaxiibtinimada inoo bilaabantay, maadaama aan isku fikirnahay, isku khatarna aan wadaagno, ha noqoto mid adag oo ay jiilalka dambe u aayaan.
Congratulations, Somaliland.